Shirkan ka furmay magaalada Jabuuti ee waddanka Jabuuti ayaa lagaga hadlayaa hanaanka ka hortagga iyo feejignaanta fikirka xagjirka. Shirka waxaa si rasmi ah u furtay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in si taxadir leh looga hortago fikirka xagjirka oo aafeeyey muddada 15-ka sano ahayd dalka iyo dadka. Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Xildhibaan Sheekh Nuur Maxamed Xasan, ayaa carabka ku adkeeyey in wasaaraddiisu ay ka go'an tahay in shacbiga Soomaaliyeed ay u caddayso xagjirnimada in aysan sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu u mahadceliyey wasiirka diinta iyo awqaafta Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, dowladaha Jabuuti, Jabaan iyo urur goboleedka IGAD.
Waxaa magaalada Jabuuti nooga furmay, dalka walaalaha nahay, shir aada muhiim ah ama tababar, tababarkaasoo looga hadlayo fikirka la dagaalanka xagjirnimada. Waxaa soo qabanqaabiyo oo shirkaasi taageerana ku bixinayo urur goboleedka IGAD oo uu hadda wakiil uu nooga yahay Commander Abebe, iyo dowladda Jabaan oo fanka bixinayso. Waa u mahadcelinaynaa ayaga. Wasaaradda iyadana qayb ayay ka tahay. Imaamyada shirka tababarkan waxaa loo qabtay imaamyada iyo khudbada loo qabtay, waxaana looga hadli doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, la dagaalanka fikirka xagjirka ah. Fikirka sidaa og tahay, waxa hadda nimanka nabadiinta lagula dagaalamayo ma ahan xabad ama qori ma ahan, waxa dee fikira lagula dagaalamaa.
Commander Ababe oo madax ka ah qaybta nabadgelyada urur goboleedka IGAD ayaa xaqiijiyey kaalinta iskaashi ee dowladda Soomaaliya iyo qaybta nabadgelyada ee urur goboleedka IGAD ay ku leeyihiin fikirkaasi la dagaalankiisa.
Actually, this is a series of activity which we first has done training of trainers for Somali users in Jigjiga, then followed by different religious institutions.
Shirkan oo socon doona muddo 12 cisho ah waxaa ka qaybgalaya 26 culummo iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, waxayna si dhow u darsi doonaan aqoontooda la xiriirta ka hortagga fikirka xagjirnimada iyo sidii bulshada lagaga wacyigelin lahaa aafooyinka fikirkaasi. Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gasha shirka ayaa soo dhoweeyey.
Maanta oy bisha tahay 26 Janaayo 2020, waxaan meeshaan alxamdulilaahi ugu diyaargarownay inaan qaadanno duruus ku saabsan dhismaha ama inay wax ka beddesha aan rajaynayno, maadaama fikir arrinka ay tahay Soomaaliya culayska ka yimid iyo faham, in fahamka iyo fikirka uun insha Allahu tacaala yacni isbeddel lagu sameeyo.
Cabdicasiis Ibraahim Cabdokey, TV Universal, magaalada Muqdisho.